Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Saaxiibayaal, welcome, welcome. Laba kala barida kala war laa layiri. Mar walba ood haleeshaan dhiirigelinta channelkan, wixii idinka soo gaara Allah idiin barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaanteen. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Meesha waa meel dhiirigelin, waad ogtihiin, dhiirigelin hadda dheeldheel maaha. Kheyr Allah ka dhiga amuurta, Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Waxaan rabaa inaan insha Allah idinka siiyo dhiirigelin dhanka hormoonka, qaas ahaan caadada. Caadada wayna dhibtay, maalin aanan masajkeeda helin ma malayn kartid, maba dhaceysaba. Waa maalin kasta in la dhaho caadadiyaa saana, caadadiyaa saas, caadadiyaa kani ko ah. Caadada Allaha ceymiyo. Waa ognahay gabadha markay da-deedu yar tahay caadadeeda inta badan way fiican tahay, qaylo kama yeerin. Marka isku halleen waa lagu halaabaa hee inay caadadaada weligaa ay qurux badnaanayso, ay on time kugu dhaceyso, xanuun la-aan iyo cadibaad la-aan ay dhexeyso aan u malaynaa. Caadada waa iswaawaashaa. Marka caada iswaawaashaa jirto, gabdhaha isku waalwaaleyso, Ilaahay wanaageeda ha siiyo inta badan. Aamiin yaa rabbi. Caadada markay iswaawaasho waxaa loo cararaa dhanka nafaqada. Gabdho badanna runtii waa la qalday, waxay qaataan bacrimis. Caadada waxay ku keenaan kaniiniyaasha la yiraahdo birth controlka ama family planningka. Marka wax fiicanna maaha, naftaada been ma loo sheego. Marka gabdhahaas haddaan la hadlo, been haddaa ku keento wayna kuu saxmanaynin, waana ka xumahay. Dhaqaatiirta xataa waxay dhahaan way kuu saxaysaa. Marka beenay kuugu saxee, intaad daawadaas qaadanaysid way kuu keenaysaa, markaad daawadaas joojisidna caadadaada waa iska baxee, way kugu baaqanay haddana. Marka laba siba horta naftaada been ha ugu sheegin. Ugxaan daciif ah oo bilaa nafaqa ah inaad bacrimido ood Clomid iyo waxaan loo joogin aad isticmaasho, daciifka unbaa bannaanka usoo baxaya. Waana ugxaan healthy ah oo nafaqaysanayna bannaanka usoo baxaynin ilaa adigiyo nasiibkaaga ugxaan already diyaar ahayd ee gudaha ku jirtay ee caafimaad qabtay uu bannaanka usoo saaro. Marka kaniinkaasna dhibaa ka taagan, waa lagu lugduubtaa dad masaakiina ee caawimaad u baahan, ee nafaqo u baahan, ee qalbi dejin u baahan, ee jimicsi u baahan, ee duco u baahan, ee dadaal u baahan oo daryeel u baahan ayaa bacrimis la siiyaa. Se hadhow gabdhihii way yaabaan. Waxaaba laga yaabaa qaarkood inuu dhiigga ka tago because ugxaantii bil walba xataa uu makaanka uu maaragtay u malaynaya inaad caado aad helaysid oo maaragtay ugxaan aad helaysid, iska adu maqaarsaarkii intii yarado daciifkeeda xataa wuu kaasii qalqalsiiyaa. Marka haddaan runta isku sheegno, runta waxaa layidhi dadka way u roontahay, laakiin waa laga rooraa. Maadaama aan dabiib iyo dadaal idinkala shaqeeyo, fadlan wax badanaa loo baahan yahay: farxadaada, nafaqadaada, jimicsigaaga, dadaalkaaga, hurdadaada. I mean, wax badanaa loo baahan yahay. Maaha in lagu yiraahdo dawo lee u baahan tahay. Waxaa arkaysaa qof daawooyin qaadanayo oo haddana qalbi guuxayo, problem adduun iska haysto, qof daawooyin qaadanayo oo daawadu daawo qaldan tahay oo daawo fiican xataa ku habboon ahayn. Qof waxaa arkaysaa daawona haysto, cunana haysto, laakiin jimicsi sameyneynin. I mean, howshan way farqo badan tahay. Dhinaca ugu fiican oo top top topka ah haddii runta nalii sheego, ducada kadib waa dadaal. Dadaalkiina waa wax fiican, waxba waxa kale ee kasii fiican ee lagugu roonaado ayaa u baahan tahay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Adiga oona naftaada ciriiri iyo degdeg gelinin, fadlan waxaa dhulka kasoo baxay qaado, miro cun maalin walbe, maraq karso haddaad awoodid maalin walbe ama maalin dhaaf, fitamiinaad wanaagsan gado, jimicsi sameyso, seexo. Amiin, isku rooroon badanaa lagaa rabaa inaad isku rooroonaato oo weliba hal maalin iyo laba maalin aanan ahayn. Midda kale fiiri, haddaa qof weyn tahay oo 30 sano aad soo dhaaftay, haddaadan naftaada been ka sheegaynin, taxa badanaa u baahan tahay because waa soo weynaatay. Waa og tahay waxaa lagu siiyey 50 years ama 50 sano haysanaa sidii la sheegay, 15 ilaa 65. 50-kaas sano meeqaa ka cunte? Meeqa sanaa jirtaa?
40 jir haddaa tahay, 10 sano unbaaba kuu hartay. Si marka 50-ka, 60-ka waa isku sii dhammaatay. Marba marka ka dambeysa adiga waa sii durgeysaa. Caadada danta kaaga xirana maxay tahay? Ilaahay baa owlaada bixiyo. Ma owlaadaa rabtay? Ma jucjuuca kaa bixi waayo? Gabdhaha qaar owlaadayday ma aha, waa caafimaadayday, caafimaadkiyaa laga daba yimid. Caadadu Ilaahay baa ma aragta bixiye. Caadada waxaa dhacdo haddaan weyne ay nagu baaqato waa noo xanuun annaga haween haddaan nahay. Hadday nagu dhaceysay qaabdarro tahayna waa noo dhib. Marka Allah noo kaalmay, caafimaadka waa dahab. Gabdho waxaa jira, maasha Allah, message ii reebay oo dhahay: "Habar yar, aniga ilmaha Ilaahay baaba loo qabaya, xanuunay igu haysaa, ma soo baxeyso, madaxa saasuu ii guurayaa, dhabarka wuu i guurayaa, lugaha way garaacmayaan, korka waa i xanuunayaa, temperatureka jirkayga ma saxsano." Marka abateedka xataa dadoo ka xumaaday, xanaaqa labo labo, qof walba way cunayaan, dadka way xanaaqaan, qaylada Ilaahu ay niyad kuu qaadin. Gabdhaha qaar way iska ooyaan, way is calool xumeeyaan, dadka qaar way ka go-een, dadka hadalka ku damqa xataa maaragtay ma iskala hadli karaan. I mean, emotionally way u dhamaatay, xoogaa waxay yihiin down. Marka caadada isku kaa waawaasho see loo ceemiyaa? Caadada iswaalwaalaysana waa tasee. Marka adigana haddaa wax la timaadid, insha Allah waa caadadaada ceemo waa u helaysaa. Waxaa lagaa rabaa waa inaad xagga nafaqada nafaqa wanaagsan gadato. Dadka aanan awoodi karin inay nafaqa gataan, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Kolley dabkeenna hadduuna dansanayn, qaab darro ha wax u cunin. Marka haddaa qada, quraacasha cunaysid, qaab kale bedel. Isla tacaalka wax culus maa haddaa si u fiirisid. Haddaa si u fiirisid, wax qarash u baahan waaye. Meesha gabdhaha qaarkood, maasha Allah, cunto top ay gadanayaan, nafaqa wanaagsan, adeeg wanaagsan, wax walba wanaag ay gadanayaan, gabdhaha qaarkood ma wada awoodi karaan. Adduunya waxa waa beesaa kala wado. If you don't have beeso, you're gonna struggle. Marka farmasiya haddaa tagto ooda dawo fiican gadan karin, dukaanka haddaa tagto ooda nafaqo gadan karin, badar, saliid, malab, wax walba wanaagsan oo aadan gadan karin, dhib waa. Wixii wax kugu soo kordhay waa moogtahay. Awal jadwalkaaga wuu dejisnaa, cunto Soomaaliya iska cunaysay, dhib ma lahayn, adeegaa ku xisaabtantidaa gadanaysay. Laakiin hadda wax badanaa soo kordheen, nafaqooyinaa soo kordheen. Marka caadadiina wallaahi biilay rabtaa, naftirkeeda biil gooniyay rabtaa. Waxaa laga yaabaa inaa bishii ay kugu soo kordho dhowr boqol oo dollar oo nafaqa leh ka bixiday, waayo malab fiican asaaba lacaga, maaragtay, badar fiican lacag waaye, haye, dhirtii, qudaarihii, shaaxyadii, haddaa bir jimicsi gadanaysid, ama bil walba waxbaa kugu soo kordhaa. Waad aragteen gabdhaha isla tacaalo, waxa tacab idinku habboon waa aragteen. Marka halka mar oon qeybaha hoose cashir bixinta aan nafaqo usoo diro, waa aragteen waxa link soo galaayo. Mid walbana haddaa taabatid, qiimuu meel la fadhiyaa. Faahfaahintiisa haddii kusoo jiidatay, beesadaa ku gadanaysaa layska rabaa. Hadhowna inaa Soomaaliyaa nahay, dhadhankeena wuu iska yara adag yahay, inaa wixii u sabartidaa lagaa rabaa. Cabitaan ku shiidatayaa, qudaar ka dhigatayaa, amiin ku darsatayaa, wax walba waxbaa loogu talagalay. Marka see la yeelaya? Marka caadadiina waxay rabtaa ceymo, Allah ceymiyo. Caadada iswaawaasho waxay rabtaa support. Haddaada saboodan inay kasii darto maana kasoo reemeyso. Iyadu waa sida batroolka baabuurka, hadduu kaa go-o wuu fariisanaa gaariga. Gaariga brand new waaye, kuma xirno. Hadda haddii laga soo qaado warshadda oo batroolka uu ka dhamaado, wuu kuu fariisanaa. Caadadana same waa. Caadada batroolkeeda marka maxaa waaye? Caadada batroolkeeda waa farxadda, waa ducada, waa jimicsiga, waa nasashada, waa hurdada, waa cunnada, waa dawo wanaagsan. Waayo intaasoo sanaad soo gubaysay, maaragtay, hormoonkaaga caadiga, energygaaga caadiga ah, wax waa kaa dhammaanaan. Laakiin haddaad tiraa ka hor sabab de waad soo noolaatay, waad soo gubtay 20 sano, 25 sano, 30 sano, 40 sano, wixii waad gubtay. Marka seed ku gaartaa wixii? Nafaqo, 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 intaasoo nafaqo A to Z u baahan tahay. A to Z vitamins and mineral haddii jirkaaga laga waayana, iyada waa dhammaanaya. Markay sii dhammaanaysan, weligaama maqashay madoori meeshuu ka tagaa wuu ka geeda jijibiyaa? Exactly saasaa kugu dhaceyso. Markay kaasii tegayso, jir xanuun, madax xanuun, dabeecad xanuun, dabeecad qalqal shalaysee, adiga dhan waa kala jeedaa. Gabdhaha qaarkood caaday haystaan, caadadooduna waa caadada sii socoto. Marka caadaan haystaa iska dhaadhiciyeen.
Caadadu waa caado sii socoto, waa caado qalqal keentay, waa caado xanuun keentay, waa caado kalarkeeda waa shay ama qaldamay. Waa ujeedda caadadan, maaha normal caado. Haddaa rabtid inaad ogaato caadadan ku waashay ama caadadan qalqalka kugu rido, ilaahna waaline, inaad ogaatid inay tahay maqaarsaar bug iyo inay tahay tii fiicneed, orod hormoonkaaga soo jeegarey, hormoonaadko dhan soo jeegarey. Waxbaa dhacsan, waxbaa kacsan haddii lagu yiraahdo, caadadaada waxaa waaye ila gara waaye. Marka waa inaad sabartaa, waa inaad dadaashaa, waa inaad dulqaadataa. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Gabdho badanoo waxaa jira shaqo tegay say caadadooda u biilaan, hormoonkooda, caadadooda, dareemaadkooda, dhaladhaladooda, ugxaantooda biilay rabtaa. Waa maanta haddii suuqa lagu diro nafaqadan, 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 waxaa leedahay, "What is this?" Ama ka har ama saa u doono. Heer marka waxaa la gaaray dhakhaatiirta qaar ee fertilityga ku howl leh inay adiga ku dhahaan ka har, like there's nothing you can do, waxba kama qaban kartid inay ku dhahaan iyo inay kuu tilmaamaan muujadan isla tacaalka. Waxaa loo qaatay inay adiga ku dhahaan iskaga har, waayo waxay qiyaasayaan inaadan biili karin, inaadan wadwadi karin, inaadan dhexda xiro karin, inaad isjuustayn karin, inaad issixi karin. Marka maxaa lagaa qalbi rogrogi, yaa ku wadwadi doono? Daqiiqadaha yaray warka kuu sheegayaan besay waqti kuu hayaan, waqti kale kuuma hayaan. Marka inay albaabadaada soo xirxiraan, niyaduba ha jabto, waxay leeyihin way iska sabri doontaa, way ka tanasulaysaa caada dayday iyo ilmo isku diyaarin iyo hormoon sixis, waayo maba lagu fahansiin karo. Nobody have a time for you, cidna waqti kuuma hayso. Waayo meeshan waxaa fadhiya boqolaalo kumanaano lagu yiri iska tag, laakiin sabri waaye, dabadeedna dhahay xag rabbi lagama quustay, waa inaan wax walba ag dhigaa. Maalintii dambe caadadii ku imaan weysa iskeeda inay timid iskeeda. Waana idiin sheegay, dhulkii abaara hadduu roob ka do-o waa doog bixiyaa, waa ubax bixiyaa, geeduhuna way miro dhalaan, sax? Adiguna saymaa tahay. Waxa kaa dhiman ma naqaano, ma farxaday ahayd, ma ducey ahayd, ma hadiyaday ahayd, ma jimicsiyay ahayd, ma nafaqay ahayd, ma understanding ahayd. Markaad kalsooni qabtid oo wax fahantid, dadka kale waa ka sidataa. Marka caadada iswaawaasho qofka iskala how, maxaa kaa dhiman habaryar? Da'daaduna waa intee, cayilkaaga waa intee, caatadaada waa intee, maaragtay, naftaada iyo noloshaada maxay dareentaa? Marka gabdhihii haddii kor looga soo dhaco, caadadaa ka tagtay, sometimes caadadaada iskama tegin, caadadaada waxay u tagtay baaba. Cunto Soomaali maanta haddaa quraacato oo qadaydo oo cashaydo, cunto Soomaali ma wadato vitamins and mineral, calooshay buuxisaa un. Dadki waa qaldan yihiin. Waxaa cuntaad cunta waxaad u malaysaa inaad nafaqo heshay. Magacii nafaqaday wadataa, canjeeriisha ha noqoto, rootis maris ha noqdo, waxalaala waxa quraacdaada tahay anigu ma aqaan, ama suqaar ku quraaco ama wax kale ku quraaco, waxay quraacdaada tahay ma naqaan. Marka quraacda waxaa weheliyo nafaqo badan, waxaa weheliyo fitamiinaad wanaagsan, waxaa weheliyo jadwal, jimicsi. Dadku isku jaanqaad maaha, gabdhaha isla tacaalaya naftirkooda isku jaanqaad maaha. Qaar waxaa jiro soo soconaya xataa subaxii quraacda ka hor biyo nafaqa la qaadanayo oo loogu talagalay isla tacaalka ama alkaline inay jirkaada ka dhigaan, dabadeedna 2 saacadood ama saacad subaxii soo soconayo, dhididka jirkooda ka gubayo iyo waxa ku jiro, musqusha galayo, shower qaadanayo, soo xaajoonayo, kabacdi quraac qurux badan oo super maaragta meal ah diyaarsanayo, vitaminska u dheeryahay, maasha Allah. Dabadeed haddana qadadii raajicinaya inay diyaariyaan qada top ah, fitamiinaadkii qadadana meel ay u taalo, dabadeedna wixii kale ku habboonaa jirka ay sii sameynayaan. Habeenkiina sidoo kale haddana routine kale iyo jadwal kale haystaan oo isla nafaqayntii ah oo fitamiinaadkii ah oo cunto kale oo nooca ah oo maaragtay massageka iyo wixii dhan wato. Marka dadkan waa dad juhdi badan isgelinaa. Gabadha isku soo jeesatay runtii wax kalaba ma qaban karta, cibaadadeeda iyo inay nafteeda caawido. Markay saas ugu raad joogsato, ilaa iyadaa garanaysa baahida ay u qabto, caadadoo saxan, ugxaantoo korsan, hormoonkoo hagaajisan, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Iyadoo already wax walba kuu saxsan yihiin aan la dhalaynin hadduu Alla qorin. Laakiin bal adiga la imow dadaalkaaga iyo dabiibkaaga. Haddaad marka saas ugu raad joogsanin, beri naftaada ka canaana inaan shallaynin, because adiguba iskuma taxluujinin. Juhdi iyo qarash iyo wadwad iyo quraansaar iyo wax badan oo qiimale ma adagelinin.
Dhagta unbaad ka rabtay, dhagtaad ka rabtay. Dhaqaatiirta marka aad u tagtay way ku baareen. Runtii eedkuma laha markuu ku dhaho waxba ma arko. Waayo waxba ma arko, hormoon fiican ma arko. Xibintii oo qariban oo tubooyinkeeda xiran yihiin oo xansidaheedii maaragtay lagu sheegay burobiyood, lagugu sheegay wax ayaad rabtaa inaad hadal ku dawowdo oo tiraahdo, "Okay, maxaan sameeyaa? Saasay saa sameeya." Waa lagaa tegay. Juhdiga runtaana waa tan, waa hawsha, waa tacabka, waa ducada, waa farxadda, waa routine-ka, time table aad dejisatid, jadwal, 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 jadwal. 10-kii sano cimrigaagaana hal sanoo rabaa. 30 jir haddaa tahay, from zero maalintii lagu dhalay ilaa 10 sano waa inaa hal sano siisaa. Haddana 10 sano ilaa 20 sano, insha Allah, waa inaad haddana hal sano kala siisaa. 20 jirkaaga ilaa 30 jirkaaga, insha Allah, waa inaad sanad kala siisaa. Miin 3 sano oo ku raad joogso, ku raad joogso, ku raad joogso. Waa inaad intii inta u leexan 3 years ama 3 sano. Laakiin ka war haddaad tirahdid wax yaraan ah programka ku tutuurana, wax oo dhan hays raacdo. Qofku Ilaahay isku raaciya, alxamdulilah, dhib ma leh. Dad dusha nagala socdo oo wixii la sheegaba raadsanaya, Ilaahay wax ku siiyey hubaashi, maasha Allah, mar walba anay la soo xiriiraan ii sheegaan. Dadka qaarna hadal waxba kuma taro, channelka kuma filno. 100 mar haddaan soo galo, saacada haddaan idinla fadhiyo, kuma filno. Waayo waxay rabaan adeegii, nafaqadii iyo dawadii, wixii saaran in loo geliyo nambarkooda say ugu raad joogsadaan. Kan gado, kan gado, kan gado, diyaar waa, wax walba way gada karaan, laakiin in loo tilmaamo. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Dhakada haddaa kaga soo dhacdiin, caadadiiba ay dhibteen, caadadaadana tacabay rabtaa, badroolay rabtaa. Aqligaaga waa ogtahay, baabuurkaaga batroolka markuu ka go'o inuu fariisana waad ogtahay. Maanta jikadaada adeeg haddaan la keenin inaadan badar karinaynin waad ogtahay, qada, quraacasho la karinayn. Maxaad qaniintaa? Suuqiba kama keenini. Makaankaaga ama riximkaagana saasuu sugaa, wixii nadiifin lahaa sugaa, hawshuu sugaa. Haddii guri la dhisayo ka waran, shaqaalihiina la haynin, ma dhagaxa maasaa isdul fufuulaya? Bulkeetiga asmaa iska shaqaysiinaya? Waa may. Haddayna xataa dad joogin sameeyo, waa in la keenaa mashiin sameeyo. Hadda mashiinaa dadka qala sometimes waa lala ogaadaa, laakiin mashiinaa dadka qalo. Haye, wax badanoo waxaa jirto mashiin maanta uu sameeyo. Aaladaba mashiina howl fududaysa ee isku kaaya keentay. Gurigaaga adoo jooga ay dhegaysanaysaa oo si fiican ii fahmaysaa, oo haddaad doontana ay la soo xiriiraysaa. Nambarka laigala soo xiriirna waa ka hortaada yaallo. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad wax la timaadid. Su-aal lee wadiin, su-aal: caadadii ay dhibtay maxaan sameeyaa? Yaa soo koobi kara waxaa u baahantaa? Waa kan haddaan kuu sheegaahe, ma qabsan kartaa waxaana dhegta kaaga sheegay? Qur-aanka Ilaahay doono, nafaqa doono, jimicsi doono, wax walba doono. Doono markaan afka kaa dhaho, waxaa laga yaabaa in iskaga kaa yaacdo oodan garanayn exactly waxa kugu habboon. Taas waa idiin dhahay, gabadhii shaqaysatay awoodi karto ballanaa layga dhigtaa oo programkeena privateka oo dadka Soomaali iyo dadka baxsanba ay ballansadaan. Qofkii awoodi karo, awood Ilaahay u sugnaatee. Ku raad joogsashadana waa go-aan adiga lagaa rabo. Caadadaada qalqalsan iyo hormoonkaaga qalqalsan iyo riximka wax tabanaya iyo ciladaha lagu sheegay jirka inaad wax ka qabato adigay kugu xiran tahay. Anigu waa un kuu tilmaamaa. Haddaan ku dhaho saliidaanaa fiican doono, haddii afka laga cunayo, haddii la marsanayaba, waa inaad doonata. Haddii laguu waadixiyo saliiddii wanaagsaneed waxay u rooneed, den adigana gado. Haddaan ku dhaho cunadaanaa roon, den waxay u roon tahay u cun haddii adiguna aad rabto. So lasay waxaan dhahay nafaqadaanaa roon, ugxaantay kobcisaa, laakiin waa inaad cunno u qaadataa, hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaas waa inaad u samaysaa. Markaad wax fahantay, ilaa qof weyn oo qaangaaro wax fahansanaa tahay, waxa laga hadlaana waa naftaadii, wax walbana waa loo quuraa. Dhakhtar bacrimisku siinaaba kumanaan waad u geynaysay. Dhakhtar qalliin aadan u baahnayn kugu hagaayo oo kumanaan kaaga qaadayaba waad siinaysay. Suuqa waratada qudaarta inaad tagto ood qudaar qurux badan aad soo dhufsato ma kugu culus tahay? Hayasin weligaa ha ka dayrinaa lagu yiri, noloshaa deriska la tahay. Waayo waxyaabahan waa waxa kaa keenaa wasaqda jimsiga ku jirto. Guriga markuu wasaqoobo, xaaqin ama fiiqi intaan qaadanaan xaaqnaaho nadiifinaa, sax? Gudahaaga maxaa xaaqaaya? Qudaarta. Haye, tabar maxaa ku siinaya? Dawada quality-ga leh ee wanaagsan. Dawada bacrimiska way kaaga dartaa, waa madadaalo, waa maqaarsaar. Haddaad hadda cunto, waxaa laga yaabaa in dhiiggii kaa keento. Marka naftaada ma beenaa ku qancine mase runaa ku qancine?
Markaad nafaqa ku dhiig keento, ugxaanta kuu korta, xataa hadduu Ilaahay ilmo kuu guntaayo, ilmo isku nuugaa laga helaa, uurku isku banneeyo ilaa shan ukun, lix ukun, 10 ukun oo healthy ah oo nafaqalaa isku kaa daba taalo sida tusbixi. Haye, marka markaad umusha ka dhaqato, hadduu Ilaahay ka raali noqdooda qaliin iyo wax ku dhalin, waxaa umusha inaa ka qaadaaba laga yaabaaba. Annagay nagu dhacdo, markaan ka dhaqanaba Ilaahay hore naga siiye haddana alxamdulilah, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin markaad caafimaad qabto, ukuntaadana caafimaad qabto, automatically waxaaga dhan waa issaxayaan. Saasaa laguu qaatay. Laakiin juucjuuca, naasahay dararo, naasaha caano ka socdaan, biyaa ka socdo, dhiig madoobaada iga socdo, dhabarkay xanuuno, afkay qaraar, adiga dhan waa bislaatay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ma nooli, waa dhintay, korka dhan ay xanuunayo, waxba ma qabsan karo, neerfisaanahay, gogashi waan gabay, waxaas waan gabay. Ami waxaas maxaa keenay? Waa daryeel la'aanta. Alreadyna dabkaaga waa karsan yahay, ogow. Quraac waa ka karis xaafadii, qado waa idiin karsantahay, casho waad haysataa, qaanadaa furta, adeegaa ka buuxo. Laakiin adeeg waa adeeg qaab daran. Hadday rabaan reerku ha cunaano, adiga hormoonkaaga wuxuu rabaa isla tacaal zaa'id ah, because adiga raximkiyaa kugu jiro oo maasha Allah la raba inuu ugxaan koriyo. Marka waxa aad cunaysiduu la didimaa malaha fitamiin, fitamiinaad badan ma wato. Ugxaantuna fitamiinay ku kortaa, farxaday ku kortaa, insha Allah ducay ku kortaa, sadaqay ku kortaa, qalbi wanaagsanay ku kortaa, hurday ku kortaa, jimicsiyay ku kortaa, calooshoo joogto u bixisiday ku kortaa. Easy kuma koraysa. Daas waaya dhakhtarka aad lacagta saa ugu dul shubtay oo kuu yiri waxaan kaaga jeeda male, orada iska tag. Haye, gabdhaheena kheyrka qabo oo maanta ka daba ordaya wax allaala waxa Ilaahay dhulka ka soo saaray, dawooyinka tobkaa gadanayo, jimicsiga jiimamka iska soo qoray. Xabiibti, ma wada taqaan. Hadda arki lahaa sida u yaacaanay dantoodii noloshooda usoo saarayaan, xataa xiisaa ku geli lahaa, dhiirigelinaa ku geli lahayd. Ba ma wada ma taqaaniin. Dadka qaarkood daday is yaqaanaanaa fadhiyo channelka, common yar haddee qorto, heblaayo kaloo taqaanaa dhehaysa, haye, advice aa bixinaya miya adigana? Haa, haye, wax yaraa Ilaahay ku siiyaa sheeg sheegay miya? Marka waa layska wada aaminsan yahay. Salaantaas yar iyo see tahay maama iyo yaa channelka waa jeclaa, waxaasaa lagugu madadaaleynaa. Laakiin hawsha hoos laga wato, you never know. Yaa kuu sheegaa? Weligaa ma maqasha yaa kuu sheegaa? Marka ani waa ka damqanaa markaad adiga goonidaada u bislaatay oo dhabar xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka, wareerka, aad xataa diiqada aa ka dareemaysid xilligan uu dhiiggaagu galabgalab kaa noqday. Haddaad maanta 65 iyo 70 tahay, waaba iska sabri lahayd. Waa ogahay gabar 70 jiri anigu inay ila soo hadasho ima dhahdo dhiiggaygiye. Inta badan waa soddomeeyada, labaatameeyada, afartameeyada, ilaa iyo 50-ka kuwa cagcageeye. Still 15 sanaa kuu dhiman. 50 sano maanta haddaa tahay, 15 sanaa weli kuusii dhiman inaa caadaysa ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin afartameeyadii aan galabgalab ahaa taagan tahay. Sometimes 20 iyo dhowraa iisoo gala gabdhaa oo dhahay dhiigaygii ma haayo, 20 something ya hadda dhoweyba heshaba ayaantaan lay dhiig haysatay. Marka waxaa la nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, miis gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Please be happy. Xanaaqeeda stress iska daa, hormoonkaaga wuu qalqaliyaa. Oonka waad aragteen dhibaatada uu leeyahay, caano la'aanta, maraq la'aanta, qudaar la'aanta, miro la'aanta, amiin lama soo koobi karo. Dawaduna ha noqoto dawo top ah, dawo top ah oo fitamiin ah, maaha dawo maqaar saar oo bacrimisa. Naftaada haddaa jeceshahay, dawooyinka bacrimiska iska dhaaf. Haddaad naftaada been u sheegaysid ood shuliya shal iska nasiibsanayso, ku fiiri nasiibkaaga, waxaa kala kulanta kheyr Allah kaaga dhigo. Laakiin in lagaa qaryo maaha. Bacrimiska iyo birth controlka ilaa kansar uu hoos garayaa dadka. Marka lama qaldo DNA-gaaga, lama qaldo dhiiggaaga, lama qaldo hormoonkaaga. I mean, qof naftiisa inuu been u sheego ku qanacsan ma jirto. Soomaalidane malaha micnahaasayna fahansanayne way ka kala carari lahaayeen. Dhakhaatiirtuna dawada dabiiciga fitamiinka ah ma wada dhiibaan. Hadduu fitamiin ku siiyo qofka oo nafaqo ku siiyo, waad caafimaadi, Ilaahay idankiisa waad baramoosaysaa. You're gonna pass problems, pains and aches waa ka dhex baxay, xanuunaadka iyo juucjuuca, ilaa jirkaaga wuxuu rabaa la siiyey, ubixii la waraabiyo wuu nuuraa. Marka dhakhtarka hadduu fitamiinaad toba ku siiyo, niyadda kuu dhiso, haddaad baanato dee mar damba dhakhtar uma baahanaysid.
Haddana saaxiibtaha u sheegto, walaashaha u sheegto, ma aamusi karna, waad ogtihiin. Den dad badan uma baahanayaan dhakhtarada iyo bacrimiska iyo waxa iyo marka dhakhtarka albaabkiisa yaa si boodaya, saaxiib, isweydii. Markaad adiga 5,000 siiso, 4,000 siiso, 3,000 siiso, heblaayo dhowr iyo toban kun siiso, beerista waad aragteen waa 15,000 to 20,000 meelaha qaar. Wadamada hadda Maraykanka oo kale aaday qaali u tahay, Yurub gudaheeda qaaliyay tahay, Indiya iyo meelaha qaarkood, Turkiga iyo xoogaa shantoo kun iyo lixdoo kun iyo lagu sheegay. Inta IVF tagtay ee qiimo badan uga baxay, commentka noogu qora haddii aad tagteen oo nala share gareyn kartiin, say gabdhaha u ogaadaan qarashka ku baxo IVF. It's not easy. Haddana wixii waa bacrimis, adigii oo buuka buuka ah oo nafaqa haysan, ugxaantaadii daciif tahay oo caadadaadii kugu baaqatay, haddii lagu bacrimiyo bal ka waran. Gabdhaha stress ka qaaday, dhakhaatiirta privateka ah, qaliin loogu daray, caloosha laga daldalooliyey, lacagtii kaga dhammaatay, ukuntaadi waa eber lagu yiri, waxii jiraa loo sheegay. Ukuntaada waa kori kartaa lama dhihine, waa eberaa la yiri. Gidaarka ugu dambeysaa taabatay, sorry, lacag dambiya kaa bixinaa lagu yiri. Markaas ma taqaanaa, waa lagu sii qalbi qasay. Marka lagu dhaho lacag dambiya kaa bixin, lacagna kaa dhammaatee, marka ma rabtid inaad quusatid, waxaa rabtaa inaad sii fiiridid, dhakhtar kale u tagtid, bal rajo kale inay jirto. Cidina kuma dhihin isi soo xaraari, soo baani, soo nafaqo cun, soo jimicso, isi soo yara caatee, soo calool bixi, cidna kuma dhehayso. Marka dadka qaarna waa la ogyahay, markii la yiraahdo waxba kuuma yaalaan, markaasayba way kusii waashaan, waxay kusii noqotaa balwad camal, waa adhagtiday kusii noqdaan. Gabdho qaarkood waxaa jirta odagooda markuu dhaho naga dhaaf, waxaan wax waa laga heli waayey, ee iyaduna tiraahdo bes haddaadaba isi boodaynin nagu kala wad. Haye, reerkii xataa waa kaga burburay, lacagtii kaga dhammaatay, qoyskii waa kaga dumay, niyad jab, cid ka hadlaysa male niyad jabkan, cid wax fahansiinaysa male, wax loo cuno lama yaqaano, qod laga maro lama yaqaano. Haye, maxaa sameyne? Qarash waxaad haysana waa dul dhigte, dhibaato waa. Marka caada qalqal wax ka bilowda, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha fertilitygaaga dhanqadkay ka baxday, bacrimis ka leexo, Ilaahay bari. Gaajadan iyo waxaan laleeyahay waa cayilaa, cuntada layska dhaafaan iska daa, jimicsi iyo cunto fiican haddaa cuntid, jirkaaga lean uu noqonaa, lean fat dhan wuu kaa dhammaanaa. Qof walba soo waqti u haysta annaga ma naqaano. Insha Allahu khayr, waqti haddaad haysato naftaada geli, naftaada farxadeeda, cunadeeda, dawadeeda, khayraadkeeda ka shaqee. Adduunyada kale waa u shaqeynaa. Hadda gabdhaheena shaqeeya, waad aragteen shaqada juhdi badanaan gelinaa. Naftaadana bal boos u banay, 24 hours kaste boos u banay. One hour exercise haddaa samaysid maalin walba, korkaagay ka muuqana insha Allah. Cunta Soomaalina inaa ka raysata maahane u darsamaysid, amar Ilaahay kuma darin. Cunto qurux badan waad aragtay markaan idiin casuumo, idiin diyaariyo, way qurxan tahay. Ka nooc ka nooc ka nooc ka noocaa jiro ee dadku barteen oon u tilmaamo ee cunaan. Raadso wax yar haddii ishaada ku dhacdo laguu tilmaamo, Ilaahay idankiisa Allah kuu fududeeya, raadso. Khayr Allah ku siiya. Dhiirigelinta qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan cid kale ka maqlin, because no one cares, waa boring. Adiga bisaa daneeyo maanta, nafaqayntaada adaa daneeyo, farxadeyntaada adaa daneeyo, caafimaadkaaga Ilaahay baa bixiye, adaa daneeyo. Marka dadka kalena waa aragtay brograamada u shidanoo lagu soo yaaxahay rabaan. Gabdho badanoo reer YouTube waxaa jiro fertilityga wax ka yaqaano, qaarkood ayaga xataa ay isla tacaaleen ama aniga aan la shaqeeyo ay u hagaagtay. Hal maalin boos waa u waayeen. Qaaraa waxay dhaha guilty aan dareema wallah, hal programo fertilityga hadda anigu kama hadlo maalin walbe, hadda xataa soo dhexgeli lahay nichekayga maaha ama programkayga maaha. Adaa ka hadashida habaryare, u wad waxa kheyr Allah ku siiya, adiga u wad. Aniga ma ka hadla keligeed, yaa waa kala shaqeeyaa dadka howlaha dhuudhuujintaan kala shaqeeyaa. Marka isdhuudhuuji dadoo dhan ani inaan la shaqayn karin waa ogtahay. Hal qof leenahay, gabadhii ballan dhiganaysa nambarka hortiina yaalla ama soo gala qadka ee Dabiibii Dadaala ballanta laga dhigtaa. Gabadhaan ballanta kari karaynin, habare hadalkan qaado, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa raadso, fitamiin raadso, Ilaahay gacmaha u horso, be happy. Yaa un lagu sii qaldin, yaan lagaaga darin. Caadada iswaawaashana Allaha ceymiyo, adigaa iskale caadadaada. Fiiri maxay samaynaysaa on time, xanuun la-aan haddayna kugu dhacaynin iyo kalar guduud oo qurux badan. Habarhay, caadadaada waxbaa ka qaldan.
Caadada jirka jijibinayso, qandhada wadato, madax xanuunka wadato, afqaraarka wadato, nabraha wejiga wadato, korka qaleylkaa dhigaysa, caloosha ku istaajinayso, wax walba kaaga dheeshay, dabeecaddii kaa xumaysay. What kind of caada is that? Waa cilad bil walba kuu imaanaysa, ciduna ma taqaana saad wax yeelaysid. Gabdhahana xanuunku waa u kala daran yihiin. Gabdhaha qaar ayagoo sariirta joogo oo caloosha saa ugu dhegano, ma hadli kara idhahay, cod ii duubaya. Waa qiyaasi kartaa sida dadka qaar loo qabto. Mindhiciraha dhan waxaa u malaysaa inay wax jarjarayaan, because waa musclekaagii waxa kala wado dhiigga, waxa kala wado hormoonka, waxa kala wado activityga. Musclekaagii markuu lock isku noqdo, ma dhihi kartid, kor iskuma qaadi kartid. Saasa waxaa lagaa rabaa inaad shaqo ku tagto, haddii la rabo guriga ka shaqayso, haddii la rabo ilmo ku haydid, haddii la rabo xataa jamaac lagaa soo doonaa. Marka dhiigga kugu soo socdo oona weli kugu dhicin, laga yaabo inuu xaajiga ku dhaho, "What's wrong with you? Maalin kasta waad ii jiran tahay," oo jiradaadiiba lagugu naco, lagu yidhaha, "Haye, soo boodbood," adigana aa dhihi karin, "Iga tag." Markaad tirahdidna, "Wallaahi noloshaan dhibaan ku qabaa, waxaas labaadna iska yeeshaa liiqaate," waa lagu neneefsanaa, adigana nafaa tahay. Marka please, isyara hagaaji, Ilaahay bari. Waxa waaye waxyaabaha muscleka iyo murqaha iyo caadada iyo dareemaadka iyo soo dhiigcelinta iyo hormoonka u roon, waxyaabaha inta looga hadlo waa dhagayso, baro, qaado. Hadday awooddaada dhaqaalo tahayna, waxa kuu roonroon oo dhan marka lagaaga sheekeynayo, nafaqadaadii waxaaga lagu siinayo, gado. Maxaa maalin kaste caadadii ay waasha, caadadii aa maqan, way igu baaqataa, way igu badan tahay, way igu yartahay, way madowdahay, waa goosgoos, waa wax yar, waa maanta oo dhan caada ciladeedaa la wadaa. Gabdhihii ciil qaarkood waxay ku leeyihin, "Seen wax yeelaa?" Kama maarantid, riximkii waa u baahan tahay. Haye, Ilaahayow dhibaatada naga dulqaad. Dhibaataa haysata gabdhaha qaarkood, haddana yaa kula fahmaa? Cid kula fahmaysa male. Cunadii u rooneedna cid ku bartay maleh. Dhibka iyo walwalka iyo waxa iyo kaarka iyo qalbi damqashadana wax kaa daynaa male. Wixii dhan waa adduunyo, saasay u socotaa. Marka habari, Allah kuu kaalmeeyo, iska adkayso insha Allah. Wixii facaa loo tilmaamayo baro, qoro, qaado, Ilaahay bari, bacrimisna naftaada ka canaano. Caado laguma saxo bacrimis. Haddaad bacrimis ama birth control aad caado ku saxaysid, aadaa cirka roobka og. Allaha ku sii ceemo. Caado ma rabtaa inaad saxdid? Dabiici, qudaaro, salaro, cabitaano, sonkorta iska jar, shaax madowgii kafeega iska jar. Kheyr Allaha ku siiya. Xanaaqa nafta ka ilaali, hadal macaan ku hadal, Ilaahay bari, Ilaahay bari, nafaqana nafta sii insha Allah. Raalli ahow haddaadan awoodi karin. Anigu sii un baan ku iri. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maba awoodee, maxaan cunaa?" Sorry habaryar, Allaha ku siiyo risaqana waasac Allaha kaaga dhigo. Naftaada waa ogaay, waxba ka hagran maysid, laakiin haddaadan awoodeeda lahayn waad ciishoonaysaa. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Cafiya, caafimaad. Saaxiibada qaaliga igu xiranoo masajada aan maanta dhageysto oo aanan kasoo wada jawaabin, qaarkood waxay quseeyaan caadada lagu ciishoon yahay, hormoonka lagu ciishoon yahay, ugxaanta layiri waa damage, tubooyinka layiri way xiran yihiin, makaanka layiri burooyin uu leeyahay, caadada iska baaqatay, gabadhii la baaray oo layiri tubooyinkaaga way furan yihiin, makaankaaga ama raximkaaga waa nadiif, caadana lama haayo. Cilad la-aan caado lama haayo. Iyo gabadhii cilad loo sheegay, caadana hayn, ciladna loo sheegay. Haye, qof dhalinyaraa oo ubad laga sugaayo, Ilaahay baa bixiye, oo ciladuna ay saa ugu dul firaashan tahay, caymadeedii iyo dabiibkeedii iyo lagjarkeedii ama dhiirigelinteediina aanan haynin, waa ciil. Marka Allaha kuu kaalmey, Allaha noo kaalmey dhammaan. Cafiya, caafimaad, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waxaan isku dayaa inaan caawa live idii soo galo. Maantadaanaan jeclaa maalin weynta inaan soo galo. Ilaaha weynoo waaxida, waqtiga igu yara ciriiriya. Lagjarkaan qaado, iswarayso, caadada hataa ku ciilantahay, ceemo Allah ku siiye. Habareer, dabiiciga ka bilow, ducada insha Allah, dadaalka, dulqaadka. Allah kuu kaalmey, Allah kula garab galo. Aamin yaa Rabbi. In caadadaada laga hadlo oo wixii u roono laguu tilmaamo, adna aad doonatood, cuntood, cabtood, caafimaad ku ceeshto, habri, waa wax aada u wanaagsan. Anigu dadkan kala shaqeeya si qaasi iyo private, laakiin waxaan idiin sheegaa, gabadhaana shaqaysan dabiibka ma geli karto, waayo balansigii waa qarash, nafaqooyinka aan kuu tilmaamayo dhanna waa qarash. Dabcan qofkii shaqaysta waxba kuma aha. Maanta haddaa ballanta dhigata, laga yaabay berri inay adeegaadi kula yaalo.
Isla maanta haddaan kuu tilmaamo, isla caawaad gadan kartaa. Cashadaada caawa nafaqada aad maanta doonataa ayay noqon kartaa. Nin la tilmaamayaa layidhi ama qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar helin. Wax la cuna iyo wax la caba iyo dawo dabiiciya beesadeeda haddaad haysato, Ilaahay amarkiisa kuma darina, howshaada waa israacaysaa. Laakiin niyadaa lagaa rabaa. Waa aniga kuu sheegay, jadwalaa lagaa rabaa inaad jadwal dejisatoodan ka leexleexan. Inta sanood jirtid mataqaanaa, 10kii sanaba waxaa lagaa rabaa hal sano. 40 jir haddaad tahay, 4 sanaa lagaa rabaa. 4taas sano waxaa lagaa rabaa inaad u hoggaansanaato jadwalkaaga iyo nafaqadaada. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad ku talagasho xaas haddaad tahay, intaad wadato dabiibka gudaheeda uuraad qaadi kartaa. Hadduu Ilaahay kuu saxo, ugxaantaada kuu korodho ee kuu kobocdo oo hormoonkaaga isa saxo, waayo waxaad cunto ayaad ciidaminaysaa. Nafaqadii haddaa qaadatid, waxaa laga yaabaa inay hore waxaaga isku saxaan. Marka haddii aad heli weydana, bal ilaa intaa waraabi oo ayu nooc ayu nooc ayu nooc ku waraabi, adoon cawana walwalaynin, iska wada howshaada. Maalinta dambe hadduu dhiiggaaga isa saxo ama wasaqaa soo baxdo ama ugxaantaadii testiga aa ku baasto, alxamdulilah, waxaa fahmaysaa maalintaa dabiibka gashay iyo maanta waxaaga isbedeleen faraqa u dhexeeya. Xataa qor taariikhda aa bilaabaysa isla tacaalka, wixii uu ahaa marxaladaada, haddii cholesterol jiray, dhiig macaan jiray, caado qalqal jirta, wixii jiray oo hormoona, wixii kacsan, wixii dhacsan. Qof jadwal ku socdo noqo oo wax saxaayo. Waxaan waa howl, tacab, juhdi, qarash wax kaa galay, farxadaa kaa gashay, dhiirigelin waayo, niyadaa ku dhisantay. Albaabada dad laga soo xirxirtoo layiri shilin dambayuu kaaga bixin, treatmentka isdiyaarinta fertilityga ayaa maanta si dabiici u dhalayaan. Aa wixii shalay lacag ka baxay yaa ii sheegaa? Waa markaa maqashay kelmadda "yaa kuu sheegayo", dhakadaa uga soo dhacday mugta. Yaa kuu sheegaa waxa kuu roon? Yaa kuu sheegaa? Ilaahaa wax og. Ilaahay haddaad barido, wax kuu roonaad helaysaa, waayo Ilaahay baaba bariday. Baryadii Allaad ku heshay qalbi degan, farxad, cunno wanaagsan, midda weliba tayada kuu siile oo fitamiinka leh oo mineralka leh oo nafaqada leh. Haye, marka xasil noqo sa wax u fahantid. Naftaadana wax wanaagsan ugu deeq. Maxaa koofeerka loo tagaa? Inay timuhu kuu qurux badnaadaan. Maxaa gymka loo tagaa? Inuu jirka kuu qurux badnaado. Maxaa Qur-aanka layskugu aqriyaa? Inuu Ilaahay kugu caafiyo, uu qalbiga kuugu dejiyo. Maxaa sadaqada loola baxa? Ilaahay inuu kuugu nasteexiyo, adna dhinaca aa ka ooman tahay Ilaahay kaa waraabiyo. Haye, maxaa dadka niyadda loogu dejiyaa? Inuu adigana Ilaahay ku xifdiyo, Ilaahay inuu cimriga kuugu dheeray, Ilaahay inuu caafimaad kugu siiyo, waxaa jeceshahoo dhan Ilaahay inuu kugu siiyo. Maxaa sadaqada ula baxda hadda? Waa diidi karta, xoolahaagadaa iska leh, xoogaagadaa iska leh. Hadalka macaanaa la quuraa si dadka ugu qalbi diirsadaan. Dadka caytama maxay u caytamaan? They don't care. Xamaasaday iska rabaan, shaydaanaa u nuurnuurinayo. Marka xamaasaday iska rabaan, xamaasadaana shidan, buuqa, dagaalka, aflagaadada, waxaasaa shidan. Hadalka macaan in yaroo koobana Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, dhagahooda kheyrka ku dhacaya, afkooda kheyrka ka imaanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka adigana isku roon noqo. Hadalkii oo yaraa waxa lagu soo koobay, isku roon ma ruqato. Maanta marka laysku rooroonaanayo, wax la cuno lee maahane ogow, wax la marsado lee maahane ogow, wax lagu fikira xataa oo layskugu rooroonaadaa. Naftaadoo xasil ka dhigtid, naftaadoo wax fahansiisid, naftaadoo Ilaahay ugu xamdidid. Hadda iyo dan maxaan ka gaaraa? Ilaahow arrinka ila qabo, Ilaahow ila qabo, Ilaahow ila qabo. Ilaahay wuxuu kugu talagalay unbaad qabanaysa maaha, wuxuu Alla qoraa la qaadaa. Marka Allahna xifdiyo, Allahna barakeeyo. Caadadan lagu dhiban yahayna caawimaadeeda Allaha keeno. Adigana qalbi diirso, ha israacinin, howlay rabtaa caadadaada. Waxaad la qaraacansantihiin aniga ma fahmin. Haddaadba aniga saaxiibii tahay oo waanooyinka iyo nafaqooyinka iyo waxa aa la socotid, habar wax lala qaraacmaa meeshaa ma yaalaan. Caadadaada tacabay rabtaa. Xoolo u quur, xoog u quur, xeel u quur, jadwal u deji, Ilaahayna u bari. Mideeda kale, ha dedejinin. 2 sano gabaraan caado haynin oo raadinaysa oo nafaqada wada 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 waday, maalinta dambe iyadoo socotay imaatay. Afar mar, shan maray dib ballan u dhigatay si isku dhuudhuujiso. Mar walba waxaa idhaa, habar iska sug, daacad u noqo. Intii hore dha waa cag wareejinaysa cunta Soomaaliya, nafaqadaani waxaa waa isku dhex waday. Maalintay go'aan cad qaadatana, 6 bilood gudaheeda dhiig madoobadood qad u malaysaa soo daatay, qad laami madooba lasoo qasay soo daatay. Waayo Finally nafaqadiyaa gaartay. Midada kale, walwal la-aanay ku daasho daashootay, farxad, duco, nafaqo, dabaal, socod, fitamiin, ayu nooc ayu nooc. Markay hawsha faraha ka qaaday, dhiiggii socdaa imaaday, ilaa waraabkiyaa gaaray. Xareeddu ma hakato markuu xiisda oo dhul abaara. Isweydii adigaba, meel abaara oo dhulku qarqaraxsan yahay abaar, hadduu roob yaroo xiisxiisa ka da'o, saaxiib, ma soconayso. Abaarta lagama soo kabanayo, dhulkuna xareeddu ma fariisanayso. Laakiin markuu roob dhibac weyna da'o oo shababababababax da'o, dhulka markiina waa qoyaa, xareeddana waa kuu celinaa. Adigana seemaa tahay. Caadadaa maqalna iyadoo wanaagsan Allaha keena, cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo iyo programka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.